Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Haahey, muuqaal cusub caawa. Muuqaalkan inoo wada wax weeye waa arrin iyo talo aynu siinayno walaashiin Queen Taasha oo si fiican u taqaanaan. Kolley qof kasta waxbuu caan ku yahay, midi xagga jaasku caan ku yahay, midi xagga musicianku caan ku yahay, midi eriye samayntu caan ku yahay, abwaan buu caan ku yahay, midi kamaradu caan ku yahay, cameraman, midi waa editor, waa la yaqaanaa. Dadka qaarna falanqeynta caan ku yihiin. Waayahay, qof kastaaba adduunyadan waxbuu qaabilsan yahay oo lagu yaqaanaa uu caan ku yahay. Horta wax wanaagsan Ilaahay caan haynagaga dhigo, dad wax wanaagsan caan ku ah horta Allah haynaga dhigo. Taa macnaheed waxaa naga wadaa Queen Taasha ayada laftigeedu waxbay caan ku tahay. Waxay caan ku tahay dad badani qaarba dhanbay u yaqaanaan oo ay u aaminsan yihiin. Qaar xagga fankay fanaanad ahaan bay u haystaan, qaar xagga maxaa yeelay qoobka ciyaar iyo waxbay ku aaminsan yihiin oo fanaanad qoobka ciyaar ay yidhahdaan, qaar xagga waxay ku tiriyaan fudaydka iyo qalqaalinimaday ku tiriyaan, qaarba dhan bay ku tiriyaan. Kolley inta aan soo sheegay ayaan leeyahay qaarba way ku tiriyaan, intaaba way tahay oo fanaanad aada u qalqaaliyada oo runtii qoobka ciyaar iyo waxyaaba aada u garan waayey samaysa. Haddaba yaanaan hadal waxba idigu daalinay, inantan halkay joogtaa, halkay ku sugan tahay? Waxay ku sugan tahay Kenya, Nairobi. Bal haddaba Kenya iyo Nairobi ha ku sugnaato, ceebba maaha, waaba Soomaali badan baa joogta, waana wadan dee runtii aynu jaar lanahay oo inoo dhow. Waxaa laakiin isweydiin mudan, maxaa ay ka qabanaysaa? Waxay ka qabanaysaa sanadka cusbaabay timi, show ayay ku qabsanaysay. Showgii ay ku qabsanaysay baa haddaba waxa uu gaadhay xilligii ay qabsanaysay. Waxa ay soo duubtay ama ay soo bandhigtay waxyaaba hore iyadu oran jirtay oo heesa ahaa oo ay ka mid tahay. Bal heestan aad arkaysaan, bal hadda in yaryada ila soo ereega muuqaal ahaan. Horta heestaasa ka mid ah ama dee eriyadaasa ka mid ah ama hadalkaasa ka mid ah ee kolley hees ma oran karno. Muuqaal ahaan waad soo aragteen iyo dadku siday u yimaadeen. Kolley dadku aada umay badnayn, inta yar masraxa taagan baa lagu qabanayay. Fanaan kastaba dadka u yimaada, cid horta ummad timaada lama oran karo, dad way u yimaada laakiin way kala dad badan yihiin. Ayada dadka u yimi ama ha yaraadaan ama ha bataan, waa hey waa iyada iyo taageerayaasheedii unbaa ku kulmay. Laakiinse meesha waxa ay ku soo bandhigtay wax runtii aad ummadda Soomaaliyeed uga wada qaylisay, dhammaan youtubero badanna ay ka qayliyeen. Waxa weeye bahalka ay xidhan tahay ama toobka ay xidhan tahay waa intaa, calaashaan waa intaasu, ma jiraan garbahan, ma jiraan intan aagga korodhan ma jiro. Macnaheedu inantaynu hindiyad maaha, hindida dee dad islaami way jiraan, calaashaan gabadh gaalada dee maaha. Waa inanteeni, waa soomaalinimay nala sheeganaysaa, af bay nala sheeganaysaa, dhaqan bay nala sheeganaysaa, diin bay nala sheeganaysaa. Waa inanteeni weeye, intaaba way nala sheeganaysaa, waanay nala matishaa, waanay tahay dee. Laakiinse dhibaatadu waxay ka joogtaa afkaaga, dhaqankaaga iyo diintaaduba mid waliba waxbuu kuu baneeyey. Diintu waxbay kuu banaysaa, dhaqankeenna waxbayn dhaqan u leenahayoo aynu ku dhaqannaa, inkastoo dhaqanka ay ka wanaagsan tahay diintu, balse iyada dhaqankiina aynu lahayna way ka tagtay, dhaqankii islaameedna way ka tagtay. Labadii dhaqan midnaba uma dhowa. Waxaan dhaqan ahaana inagu ma xidhano dharka noocana, dee diin ahaana maba fiicnaba, labadaba midnaba uma dhowa. Si kastay ahaata waa qaawanaan, waa ina qaawano. Walaashay anigu waxaan fari lahaa ama aan tusaale ahaan aan tusaale ku siin lahaa laba qodob. Horta waxaan fari lahaa ayaan horta horraysiinaya, bal adiguna laba erey ka dhe. Queen Taasha halkaa aan fadhiya caawa haddaad fadhiyi lahayd maxaad odhan lahayd? Bal laba ereyood Queen Taasha ku odhan lahayd inanteenna Soomaaliyeed xagga hoose iigu soo qor, adigoo halkaa adoo fadhiya matalaya, waxaad odhan lahayd ama aad fari lahayd. Waayahay, horta waxaan waan talahaan siinayaa Queen Taasha. Queen Taasha horta waa inan Soomaaliyeed baa tahay, inantaydii baa tahay, walaashaya baa tahay. Inaan ku cayna nagama geysid, inaad nacaysana kaama geyno. Cayna wax layskuguma sheego, waana laysku leeyahay, talaa laysku leeyahay, intaba waynu wadaagnaa. Horta inantaydii baa tahay, inaad is asturto ood noqoto qof asturan adiga ayay ku wanaagsan tahay. Laba jeerba dembi waad ku jirtaa. Kow, fan ahaan fanku waa dembi, iyo qaawan ahaan jirkaaga aad soo qaawisay iyaduna dembiya.
Marka waxaan ku oran lahaa, markaad heesaysana dembi weeye, markaad jidhkaaga banaysay oo jidhkaagii banaanka yeelana dembi weeye. Hadal iyo dhammaan walaashay baa tahay, ina Soomaaliyeed baa tahay, inaad taa aad iska dayso ood ka waantowdo ayaa qurux badan. Ereyo qurux badan oo hagaagsanna aad doonato, oo runtii xataa dad raabka aad ka dhigayso ereyo la fahmi karayo oo caadiya inaad soo qaadato oo lagu sheegi karo ereyo abwaan sameeyey. Taasi waa halkaa. Midda labaad aan tusaale ahaan kuu sinay waxa weeye, fanaaniin badan baa jirto iyagoo asturan caan ah oo bulshada iyaga iyo Soomaaliyeed baa laga yaqaano. Inkastoo hablaheena Soomaaliyeed ee fanaaniinta ahi ay madaxooda banaan in timaheeda dee banaanka yaallo oo kale, oo dee in timahana ay qarsadaan jidhkana qariyaan ay labadaba qurux badan tahay. Waa hagaag. Fanaaniin badan baa jira oo runtii iyagoo asturan oo iyagoo runtii timahooda aan qaawanin caan ah. Inan baan arkaa quraatan weligeedba timaheeda la arag, inanta la yidhaahdo Nadira Nayrus, weligeed timaheeda lama arag oo banaan yaalla. Waxaa jirta inan kaloo iyaduna aan timaheeda qaawinin, inanta la yidhaahdo Sacdiya Siman. Haddana intaasoo hablood mid walba timaheedu way asturayin, balse haddana dhaqan ahaan waxyaabo kaloo aad u foolxun ay sameeyaan baa jira. Fanaaniin badan oo iyaguna waxaa jira asturan oo sida kale dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan qurux badan, laakiin iyaguna timihiiba iyaguna ka waasheen. Marka nolosha adduunyadani ma dheeli tirna. Fanaaniinteenii mid walba inuu ka wanaagsan inuu ka kharibay adiga, laakiin Queen Taasha ayaan sheegayaa, magac qurux badanna waad leedahay. Fankaagii iyo xaggii dhaqan ahaan iyo jaaskaagiina kama qurux badnido, dee dhaqan ahaan iyo jaas ahaan saad u jaasaysaa ma qurux badna. Jidhkaagiina mada asturin oo labadiiba waad ka khasaartay. Marka waxaan ku oran lahaa, walaashay, dib iskugu noqo, adigu dib isku xisaabi si aad wax qurux badan aad usoo gudbiso, sababtoo ah ehel baad ka dhalatay, walaalaad la dhalatay, rag baad la dhalatay, rag baana ku dhalay. Ceebtaada iyo fadeexadaada iyo magaranaysaa intaba iyagana way gaadhaysaa, adigana way ku saameynaysaa. Markaa sharaftaada ilaasho, sharafta dadkiinana ilaali. Saas ayaan ku fari lahaa. Waa intii anigu aan kuu soo gudbin lahaa, waa intii anigu aan shakhsi ahaantayda ku oran lahaa. Intii ay dadku kale ku oran lahaayeenna, intii ku yidhaahdeenna way ku yidhaahdeen, intii ku caydana ha u joojin baan ku oran lahaa. Laakiinse hahay wixii lagugu caayay lagugu haysto iska dhaaf. Aad iyo aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaliga, idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantahay gudihii dibad meel kasta adduunka dacaliisa aad ka joogtaan. Habluhuna waa hablaheenii, inaan waxu sheegno, inaan la talino, intaba way naga mudan yihiin. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.